Maxamed Xuseen Rooble ragga iyagii u tegey ama uu la kulmay wuxuu shuruud oga dhigay ciidda Soomaaliyeed inaan bixinno, 16-ka xildhibaan laga barabows gareeyo Nairobi, Kenyaan aan noqonay, Jamhuuriyadda xorta aan ka go'no. Waxaan cod dheer ku leeyahay baarlamanka Maxamed Xuseen Rooble uu dhisay oo shahaadada la siinayo, annaga wuxuu noola mid yahay dowladdii manifesto oo dhaqanka Soomaaliya, dhalashada walaalnimada, dhaqaalihii iyo warshadihii baabi'isay oo lacagtii Soomaaliya oo dhoobanna waxaa la yidhaahda samaysanaya. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Ramadaan kariim. Bacdu salaan, godobta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, goomanaanta gobolka Gedo iyo bulshada wadaniga ee halgankiiyo jihaadka ku jirto iyo arrimo kaloon raarraacin doono. Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed. Waa la magacaabay, baarlamaanna waa ansixiyey. Waxaa loo idmaday Jamhuuriyadda xorta oo Soomaaliya inuu doorasho u qabto. Gobolka Gedo, 18-ka gobol ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda xorta gobolka ugu weyn, waa gobolka laba dowladood oo xukunkoodu masiixi yahay oo shacab Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeedba xoog ku haysta, dariska la ah, labada dowladoodba ciidankooda uu joogo, oo midna uu dagaalamayo, shacabkii uu xasuuqayo, midna xukun isbedelay, maalmo maalmo un wax iska bedeleen, laakiin halkeeda ay tahay oo Soomaali Galbeedna la haysto, dadkeennina weli guumaysigii uu ku jiro. Maxamed Xuseen Rooble gobolka Gedo, magaalada madaxiisa Garbaharey oo ka mid ahayd 11 goob doorasho wuu yimid. Wixii uu yidhi Soomaali baa markhaati ka ahayd. Markii uu naga tegay wuxuu aaday Kenya 9-kii Agosto 2021. Waxaa weeye Injineer Bashiir Gaboobe oo meydkiisii tallaagad ku jiro Kenyaanku ay dileen, 200 milyan lacag ka badan oo dollarna akoonkiisa lagala baxay uu tegay. Habeenka uu Nairobi u hoydo 10-ka Agosto ahayd, toddoba qof baa gobolka Gedo diyaaradaha Kenya ku dileen, nooma tacsiyeyn. Waxaa noogu xigtay gobolka Gedo doorasho ma mudno. Waxaa noogu xigtay Jamhuuriyadda xortaa 18-kii gobol baarlamankoodii in lasoo doorto oo kaararkii iyo shahaadadii la siinayo. Waxay noola mid tahay 1991-kii dowladdii lagu soo dhisay Carta, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon uu soo abaabulay, actarkana uu ka ahaa Mingista Xaylo Maryam, baa waxaa madaxweyne looga dhigay Cali Mahdi Maxamed. Waxaa la yidhi beesha Gado xaq uma leh inay ka mid noqoto dowladda Soomaaliyeed oo la dhisayo, bal ee weliba waa in laga daba tago, meelaha ay degan tahay lagu soo laayo. Duulaankii asagaa Soomaaliya way wada garanaysaa. Muslim iyo Mareexaan ama Soomaaliya iyo Sade dagaal la yidhaahdaa jiray. Maxamed Xuseen Rooble middaa beddelkeeda markii baarlamankii Soomaaliya uu soo doortay, qoladiisiibuu u yeertay, sidii Cali Mahdi Maxamed markuu Jabuuti kasoo noqday uu qoladiisa ugu yeertay oo ugu ooyey kacaankii wixii khalad ka dhacay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, asaga oo beesha Gedo ha lagu duulo oo ha la laayo ujoodka uu yahay, buu inta qabiilkiisa u yeertay buu is oohiyey. Ayaguna waa la ooyeen siyaasiyiinta. Ma aha shacabka Hawiye waxaan ka hadlayo intiisa fiican ee waa siyaasiyiinta Hawiye qaalibkooda. Ereygaa wuxuu daaranaa mar haddiina laga reebay Soomaaliya wixii ay dhisanaysay in duulaankii 91-kii oo kalena laku qaado. Maxamed Xuseen Rooble ragga iyagii u tegey ama uu la kulmay wuxuu shuruud oga dhigay ciidda Soomaaliyeed inaan bixinno, 16-ka xildhibaan laga barabows gareeyo Nairobi, Kenyaan aan noqonay, Jamhuuriyadda xorta aan ka go'no. Annaguna ayadaan diid. Waxaan cod dheer ku leeyahay baarlamanka Maxamed Xuseen Rooble uu dhisay oo shahaadada la siinayo, annaga wuxuu noola mid yahay dowladdii manifesto oo dhaqanka Soomaaliya, dhalashada walaalnimada, dhaqaalihii iyo warshadihii baabi'isay oo lacagtii Soomaaliya oo dhoobanna waxaa la yidhaahda samaysay. Na baarlamanka uu soo dhisay in Xuseen Rooble ma aqoonsanin, wax lama wadaagayno, baarlaman Soomaaliyeed ma aha.
Mid wax naga dhexeeyaan maaha. Waxaan u aragnaa inuu yahay baarlamankaas mid lagu beegsanaya hayb gaar ah, lagu burburinaya haybadda iyo sharafka Soomaaliyeed. Waxa uu ninkaa hoggaanka ka yahay saasaan u aragnaa. Intaa waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Qolada Maxamed Xuseen Rooble waxaan doonayaa inaan u abaal sheeganno kana eed sheeganno. Reer Hawiyow, 91-kii baabi'inta ayadeed hormuud baad ka ahaydeen. Soomaaliya adinku aad hor socotaan baa soo duusho, waxaad garanaysaan sameeysay. Wixii markay iska dhammaadeenoo kugu dhimay iyo kaa dhimay ee nin nin dilay, nin soo duulayo hoos mid kala duuban, nin diyaar gareeyey iyo ninkii ciidan soo dumayey, nin dibnaha qaniinay iyo ninkii farax damaashaaday iyo mayd dariiq yaal midkii daawasho waaday iyo labada ducu raacsanaa midkii duca ku taageeray, ha la kala duunaadee dembiga waa la qaybsadaa. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii markay ceelka ku rideen uu ugu qalbi qaboojiyey oo uu yidhi aniga iyo walaalayaashay markii shaydaankuna kala dhex galay waxaan goosannay inaan sidaa dhiraahno. Qolo Soomaaliya oo inta Xamar imaada idin tiraahdo war guryahayagii, war waxayagii, war ma kala dhammaanayno, wixii dhintay waa naga dhinteen, wixii dhacayna waa nagu wada dhaceen, qoladii samaysay baan ahayn. Waxaan ahayn markii ugu horreysay Carte la isugu tegay nimankii yidhi xal iyo xaq ha la qaybsado maanta ma xaq ha la qaybsado maanta ma joogna, xal baan doonaynaa. Maahmaah bay ahayd. Dir, Daarood intiisii kale iyo Soomaali badankeed markii ay yidhaahdeen Muqdisho dadka haybadiisiina waa lagu laayey, hantidiisiina waa lagu dhacay. Codka fiitoogaa nimanka isticmaalay oo Muqdisho waa jamhuuriyadda xorta ahayd ee Soomaaliya ay magaalo madax u tahay nimankii yidhi shafka garaacay baan ahayn. Markii dowladdii Carta oo Cabdiqaasin, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan wakhtigeedii uu dhammaaday oo dowlad kale lasoo dhisay oo la isugu tegay Kenya, isimadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee meeshaas tegay reer walba ugaaskiisa u keenay, dhammaantood wixii Etoobiya iyo Kenya ay wateen bay saxiixeen oo oggolaadeen. Ugaaska Sadadeerood, Ilaahay ha u naxariisto, Ugaas Cumar, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed baa diiday. Waa taariikh Soomaaliya, ay dib u baara. Dowladda ayada lasoo dhisay Etoobiya ay soo kaxaysata dalka Etoobiya. Markay soo gashay waxaa wasiir gaashaandhigaha Korneyl Barre Hiiraale, ahna xildhibaan qaran. Markii Etoobiya dadka inay xasuuqdo oo ay layso loogu talagalay, ninkii iscasilay buu ahaa oo yidhi dadku waa dadkaygii. Ciidankiisii iyo raggiisiina halgankii iyo jihaadkii Xabashida iyo Tigreega looga saaraya dalka la wadagala waad garanaysaan. Muqdisho caasimadda markii Soomaaliya ay isqabaa'ilayso, waxaan dhihi karaa halgankii Xabashi looga saaray qola nagula ekayd dhimasho, dhiig la daadsho iyo dhaqaalo la bixiyo, qola aan u qirayna inay nagula ekayd Hawiya ka jirto. Barre Hiiraale markuu iscasilay, Korneyl Cabdirasaaq Isaaq Bixi, Ilaayaa u naxariistee, baa lagu bedelay. 72 maalmood kabacdi uu iscasila. Taariikh baa ka qoran. Sayuu Miskin Jaale, Sayuu Miskin oo aniga ma ihi wasiirka gaashaandhigga Etoobiya, midkii Soomaaliyaan aha, 72 maalmood buu isku casila. Waayahay, dadkiis dowladdii ayaad ahayd Cabdullaahi Yuusuf markay dhacday, dowladdii ku xigtay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Kenya oo deegaanka iyaga dhinaca ku haysa inta loo gudbay baa ciiddii iyo calankii laga iibiyey. Ninkii koobaad oo ugu horreeyo saxiixo Hawiyo ah, Habargidir buu ahaa, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta aad xildhibaan ku abaalmariseen. Waayahay, annaga iyo Kenya Kismaayo ku dirirnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ahaa, hogaamiyaha iyagiibu soo xiray Barre Hiiraale. Ninkii isagoo wasiir gaashaandhiga shacabka ma la laynaya Hawiye yidhi, ama shacabka Soomaaliyeed aan idhaahdee, buu soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha noqday. Meeshii uu ku xiray buu hadda ku xiran yahay, waa degmada Cabdicasiis. Wax ciilqaba miyaad nagu aragteen Hawiyow? Kow, dowladda Kenya u sharciyeeye wixii ay rabtay oo uu yidhi Axmed Madoobe aan madaxweyne idinkaga dhiga, dhulkana qaata. Hadda 20 iyo dhowr nin oo Hawiyaah oo qaar madaxweyneyaal noqdeen oo qaar wasiiro noqdeen oo qaar isteedya madax ka noqdeen baa Nairobi xafiis uga furan yahay. Nin walbana wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Uhuru Kenyatta iga dhigadaan kuu saxiixayaa. Nimanka Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Khayre ay ku jiraan, waxaan idin leeyahay Gedo ma aha xaafadii Galmudug.
Iyo dhulkii asluubtoo la iibsanayay way ka weyntaa, dhuuntiina ma mari karto. 17 September toddobadii nin oo go'aamisay, afar baa Hawiye ahayd, saddexda Soomaalida kale saddex nin bay ku lahayd, Lafta Gareen iyo labada nin oo burcadkee cadowga u adeegaysa, aniga cilaacidda ahay kulahayd Soomaalida kale. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay reer Gade, saddexda nin oo kaloo Hawiye waa aamusan yihiin. Wuxuu yidhi haddaan reerka dayrka u adkayn dagagar mooyaane, libaaxi dinaashooci ah waaba kuu digaya. Markaasaa dudada oodataa oo dab shidataa intaa duurka joogtaba. Hadduu soo dafaran waayo oo uu duunyada eber ka dhigo ama dad kaalaayo labada aarka dalandoolayo oo aamusaa daran. Waa intaas, waa eed sheegasho. Inta aan ku darayna waa abaal sheegasho. Waxaan idin leenahay, waxaan aaminsannahay ma kala dhammaanayno, walaalaan nahay, dhulkana waa nala leedihiin. Inta ninoo Hawiyo Beled Xaawo derbiga markii laga dhisayey, ciidankii Soomaaliyeed oo yimid ka falcelisay baa hebel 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 haddaan nidhaahno 100 nin dhaafsiisan. Dadkii qayaadada ahaa oo aad soo doorateen oo madaxda ahaa, oo qaarna madaxweyneyaal Soomaaliya ka noqdeen, qaarna xaafadihiina madaxda ka soo noqdeen, baa Nairobi xafiisya ka furtay oo annaga na beecinahayo. Qof adinka ka mid ah oo mas-uul ah oo ama dhaqan ah ama siyaasad ah oo arrintaa ka hadlayana ma hayno. Waxaan idin leenahay iswaraysta,